Insha Allah aanu soo dhiib marka macallimiinta aad yar siisaan. Ardaydan meesha joogta dee waanu arkaynaa oo madrasadani dee waa madrasad keliya marka la qiyaaso dadkan tuuladan aan odhan karo waa madrasadda ugu weyn ama iskuul ahaanba, sababtoo ah dee waxaa dhiganaya 120 arday. Arday hodarna way ka qalin jebiso fara badani. Iminkana qaar baa qur-aanka dhameeyey, qaarna waa biloway yihiin, qaarna meel dhexay marayaan. Kolley hawsheedu way ma yara ha ahaatee, laakiin haddana wixii loo dhabar adeegay ee loo dadaalo waa laga midho dhalin karaa. In badanna waad soo wadeen reer magaalo Xoosh ahaan iyo Faraweyn ahaanba. Dee dadkuna kolley waxay idinku tarayaan way iska kooban tahay. Wuxuunbaa muhiimahoo lambar wana inuu macallimiinta iyo dadka deegaanku ay mas-uuliyadda awal horeba isa saareen ay u dhabar adeegaan, ay mas-uuliyadda qaadaan. Awal horena idinkaa mas-uuliyadda hayay, dadkana waxay idinku tarayaan way yar tahay.
Intii aanu xoghayaha inuu Ibraahim Cabdi Xuseen ahaa hore iyo kadib intaanu xogayaha yahayba, isaga ayaa Ilaahaybaa mahad lehe aanu ku mahadinaynaa mar walba oo mushaharka macallimiinta iyo ka warhaynteedaba aad iyo aad ugu dadaala.
Waad mahadsantihiin xubnaha wafdiga ah Sheekh Ibraahim. Ilaahay subxaana watacaala raalliga ka ahaada, waana soo buuqday horena. Waxa weeyaan dee madrasada wuu ugu soo dadaalayay.
Waxaana soo booqday Sheekh Ibraahim iyo wafdi uu la socdo. Allah ka cisiisiiye Sheekh Ibraahim madrasada si badan.
Biyo iyo baad soqoqola oo dadka meesha degani uuni ku caawiyaan ama ay ku waraabiyaan ayuun baanu helaa. Biyo ahaanna waana riiguna waa riig fiyanyan oo aan biyo hagaagsan lahayn. Biyana waxaa noogu dhog Dhaboolaq iyo Arabsiyo. Dalka iyo dawladda iyo dadkaba caawimo Ilaahay baa caawiya inay nala soo gaadhaan.
Anagu waxaan ka nimi ogaadeen baana, waxaan ka nimi degmada la yidhaha Haradigeed. Markaa Gelel iyo annaguba aad baan isaga jilicsannahay. Marka ceel iyo caws midna annaga nooma gaari karaba. Arabsiyo hadday noqoto, hadday noqoto Dhaboolaq, midnaba ma gaari karo in kabtiisa lagu waraabiyo ama bac ay Islaam Ilaahay u bixiyo mooyaane.
Waxa weeyaan xaggii deegaanka ee waddanka ee Faraweyne ee degmada, waxa weeyaan riigaanu imika joognaa wuu biyo xumiyey. Wax biyo maanta noogu jiro amba baraka leh ama maanta wax laga sii raaca lama aha.
Ti Ilaahay baanu sugaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay raxmaad kala furfuran noo keeno. Dadka bini'aadamkiina waa la isku sii meelgaadh baan oo dee ciddii wax taraysa waa loo baahan yahay.
Annaka oon baktayna oo waxaan ku oon baktayna ayaan ka hadlayaa. Biyo la'aan dawladda waxba kama aragno, macaluul baan ugu baktiyaynaa.
Waxa weeyaan degmadii Faraweyne xaruntu dhibaato aad u badan baa haysata oo oon iyo biyo oon iyo raashin la'aanba way ku dhaceen. Waxa u sii daran dadka soo guurtada, dadkii hore sii deganaana wixii ay hayeen waa iska dhammaadeen.
Xaqiiqatan waxaanu u nimid annagu marka hore in aanu soo indhaydhayno una kuurgallo, maadaama oo degmada Faraweyne ay ballaadhan tahay oo caawimo yaroo la keenaa ama booyad ama laba midna aanaan wax ka qaban karin, laakiin tahay inaannu marka hore waxaanu qiyaasnay inaannu soo indhaydhayno halka baahiyuhu u daran yihiin iyo waxay aad ugu baahan yihiin ee u daran. Dadkii markaannu waraysannay, waxa ugu daranee dadku ay sheegeen ay farta ku wada fiiqeen waxa weeye dadka soo guurtada ah ee abaarta way soo qixisay ayaa culays badan ku haya, iyaguna markii hore meel dheer ka yimid, iminkana xoolahoogii iyo iyaguba ay aad u jilicsan yihiin. Wax alliyaalo wax ay ku noqdaan oo xoolo u noqon karaya ama iyagama naf ay la noqon karayaan haddii aan la caawin dadka soo guurtada ee halkaa ka yimid ma hayaan. Halkan caawimo kuma haystaan, dadkiina xaggaa caawimadii waa la weydaariyey. Markaa dadkii halkanay joogaan, dadkiiba barigiibay iyo way ka soo wada gureen meelihii abaaroo dhan xaggana layskugu yimid. Xoolihii halkanay joogaan, dadkiina halkanay joogaan, way ku macaluulsan yihiin. Waa dadkii soo guuray. Kuwii halkan ay ugu yimaadeenna way xaalufiyeen, iminka waa laysla bes beelay. Marka waxaannu dhammaan ummadda muslimiintaa meel kastoy joogaan iyo dadka muxsiniintaba aanu dhawaaq dheer ugu gudbinaynaa in dadkan caawimo degdega lala soo gaadho, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay.
Iyo haddii ay dadweyne kala tahayba, waa in degdeg loola soo gaadhaa dadkan caawimo. Annaguna waannu ka qayb qaadan doonnaa insha Allah. Wixii aannu iminka ka qayb qaadan karnana waannu siin.